Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cali soo aad u bartay cayaaraha falaqeyntiga sportiga weekendiga gudaha iyo banaanka. Waxaan dhahaa wararka naga soo gaaray. Walaalayaal, haddaad ku cusub, maxaan dhahaa, channelkana, maxaan dhahaa, subscribe-ka dhacsi saa u noqotay, maxaan dhahaa, daawada ugu horeeya oo akhbaartii newska se kuu soo gaaraan. Okay, si kasta ogta, waxaan dhahaa cayaaraha kubadda cagta waa la bila, waxaan dhahaa, dhowr maalmood ka bacd ka hor. Sidaas bal hadda weekendigan yaa iska hor imanaya, yaa dhagaha iska tufaya, yaa cimada iska tuuraya? Okay, bal hadda waxaan ku bilaabanaa qolooyinka, maxaa la dhahayaa, bishu maanta ay tahay, maxaan dhahaa, 25 ay tahay oo bari ay kusoo aadan tahay, maxaan dhahaa, Sabti iyo Axad oo maanta ay Jimcaha noo tahay xaggayga waddankayga. Sidaa daraaddeed bal haddaan ku bilowno, waxaan ku bilaabana qolooyinka laxanaha Spain, la Spainyo Ikhitisa la Khantos. That means that's why Spain. So waxaa bilaabaya, maxaan dhahaa, marka hore waxa waaye waxaan ku bilaabanaa qolonka la dhahay, maxaan dhahaa, Alaves iyo Getafe baa iska hor iman doona berito, waxaan dhahaa, 5ta galabnimo, iyo maxaan dhahaa Eliga iyo Real Sociedad. Real Sociedad iyaguna iska hor iman doona, iyo maxaan dhahaa qolinka le Osasuna iyo Levante, iyo Atletico Madrid iyo Granada, iyaguna xaggaas ciyaari doona, maxaan dhahaa, maalinta Sundayda, iyo maxaan dhahaa qolooyinka iyo kale, waxaan dhahaa, Valencia iyo Hushisha. Ono Spanishka magac adag yahay moogta. Spanishka waa madax adag yahay. Way madax adag yihiin. Markaas iyo maxaan dhahaa Real Betis iyo Real Madrid. Real Madrid oo dhagaha laga maxaan dhahaa ciyaartii ugu horeysay. Real Madrid waa iska taqaanaa, weli cayaaruhu cusub yihiin, waa waxa la ciyaaro gameka labaad. Marka weli laysma gaarin saa 30 iyo waxa la ciyaaray lix iyo 36 ciyaaro baa la ciyaaraa. Marka hala yaaba waxa kori hoos ba iyagu waa ama way koobka way qaadayaan ama waxay noqonayaan ma champion, laba wax ka dhexeey male. Marka iyaguna xaggaas ciyaaraya. Iyo maalinta Axadda, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, maalinta Axadda waa ciyaari doona Atletico Madrid iyo maxaan dhahaa iyo Granada iyo maxaan dhahaa Sadiq Sevilla miya, Sevilla iyo maxaan dhahaa Barcelona iyo Villarreal, iyaguna iska maxaan dhahaa 1 duhurnimo xaggaas. Marka ciyaaraha weekendiga qolooyinka Spanishka la socda hayloobina. Iyo maxaan dhahaa qolooyinka kale, waxaan dhahaa iyaguna dhahay, waxaan dhahaa Serie A Italia, la italiano grandeso le ma spagnola si signore. That means beautiful football in Italy. Beautiful football Italy. Iyaguna waxa ciyaarta, waxaan dhahaa, berito waxay iska hor iman doon, waxaan dhahaa, Torino iyo Atalanta iyo Sampdoria iyaguna iska hor iman doona xagga berito, hadduu Ilaahay hadduu nafta noo daayo. Sampdoria iyo Benevento, qolo la dhahaya Benevento. No kuleebada waa kalabo cusub hadda soo baxay sanadkan bay kusoo beeray, waxaan dhahaa, Serie A-ga. Marka magacayaashan mid ku cusub yihiin ka hala yaabin, waa qolooyin cusub oo wax ka soo baxeen Serie B-ga. Marka hala yaabin magacayaasha si aan u akhriya, maybe si khaldan waa, laakiin se magaca Talyaanigaas loo akhriya. Waxaa lahaa Bonida Bonavenda iyo Cagliari iyo Lazio, iyo Cagliari iyo Lazio iyaguna iska iyo Inter Milan iyo Fiorentina, ninkii saaxiibka Lukaku. Hey, we are back in business, man. Iyo Spezia iyo Sassuolo iyaguna Axadda iska hor iman doona insha Allah, iyo Verona iyo Udinese iyo Napoli iyo Genoa iyo Grandona iyo AC Milan iyaguna xaggaa iska hor iman doona, iyo maxaan dhahaa Roma iyo Juventus iyo maxaan dhahaa Bologna iyo Parma. Juventus oo basay gameka ugu horreeyay, so su'aal kama tagan kolley Juventus baa qaadaysa sanadkan, waa isla meesha Talyaaniga, always the same, it's not wax different maaha. Markaas ninkii bahalkiina waa la qaban lahay, waxaan dhahaa haddii waxaan la dhihi jiray Ronaldo dee baasha saa ugu tuuray on 24 hours amaba istaagayso baasha moogta, maba istaagayso. Waa laacib bay kuleeyihin hadda, waxay kuleeyihin wuxuu noqon doonaa cayaartooga ugu khatarsan adduunka. Waxay kuleeyihin wuxuu ka kormaraya, waxaan dhahaa, Maradona iyo Romario iyo Ronaldo iyo waxaas aqli geli kara maaha moogta. Se iyo Ronaldo iyo Maradona ay la isku barbardhigi karaa? Newsku waa news waala waaye, social media waxay leeyahay soo gelinayaan, wax aqli geli kara maaha.
Markaas iyo maxaan dhahaa iyaguna qolooyinkan ku bila, waxaan dhahaa Premier League waxa ciyaari doona iyaguna hadduu Eebe calafka leeyahay, maxaan dhahaa, tomorrow Brighton iyo Man United baa iska hor iman doona. Hololoy iyo maxaan dhahaa Crystal Palace iyo Everton iyo West Ham Bromwich iyo Chelsea iyo Birmingham iyo Southampton iyaguna beri iska hor iman doona haddii ila calafka noo daayo. Iyo maxaan dhahaa maalinta Sundaydana waxaa iska hor iman doona, maxaan dhahaa, Sheffield United iyo Leeds United iyo Tottenham iyo Newcastle ayuuna cayaar, maxaan dhahaa, Sundayda. Si kasta ogti, maxaan dhahaa, Chelsea ay soo gatay, maxaan dhahaa, ciyaartoy cusub, maxaan dhahaa, Daniel Ziga. Ay Liverpool, waxaan dhahaa, ay wiig hore ay isla ciyaari, waxaan dhahaa, Liverpool ay dhegaha ku dhufatay, waxaan dhahaa, Chelsea. Marka Chelsea waa isla Chelsea aad taqaaneen, wax special maaha. Ama ciyaartoy soo gata ama ha soo gadine. Dhibka waxa waaye, waxaan dhahaa, waa tababarahan, waxaan dhahaa, Frank Lampard. Ninkaas wuxuu u baahan khibrad ma leh. Waa wuxuu u baahan tahay Chelsea ciyaartoy way haystaan, laakiinse waxay u baahan waa tababare khibradda oo experience leh. Hadday ninkaa keensan, waxaan dhahaa, Carlo Ancelotti ama Pellegrini, waxa waaye macquul inay marka ay chance fiican meel gaar, waxaan dhahaa, Champions League ama Premier League. Laakiinse inta uu ninkaa meesha fadhiyo, dee waa lasa kormaray, waa iska Chelsea iska taqaanaa moogta. Marka iyo maxaan dhahaa qolooyin kale iyaga hadduu calafka leeyahay, waxaan dhahaa Tottenham Hotspur oo soo gatay ciyaartooyga la haya Gareth Bale. Gareth Bale oo free transfer la soo siiyey Real Madrid, ay free transfer soo siisay, baa hadda wuxuu ku soo biiray qolooyinka, maxaan dhahaa, Tottenham. Oh, Tottenham marka wallahi sanadka wallahi chance ma xuma inay maxaan dhahaa booska la yimaada ama inay Premier League ay maybe inay qaadaan macquul. Ninkii Mourinho waa fadhiya sanadkan, waa khasaaray sanadka. Wuxuu yidhi wax aqli geli kara ma waa inaan sanadka koob qaado, no matter what happened. Oya, ninka Mourinho waa bootanaya saaxiib. Mourinho waan jecla moogta, bootan ku jecla moogta. Marka Gareth Bale yimid hadda, waa Gareth Bale iyo Harry Kane iyo Dele Alli iyo maxaan dhahaa iyo cunuga Chinese-ka Hong Shong Chong Song. Marka way soo dhiseen qolooyinka, way soo adkeeyeen saaxiib. Marka la iska fiiriyo Tottenham, maxaan dhahaa, hadhaylasanina saaxiib. Iyo maxaan dhahaa hadduu calafka leeyahay, maxaan dhahaa, qolooyinka le, maxaan dhahaa, Man United. Man United walba iska clubkayga waaye, laakiinse ciyaartii ka horreysay dhagahan laga tumay, Crystal Palace baa dhagaha nagu dhufatay ceebay tacaal. So marka waxa waaye, I don't know wallahi, bari toolo waa inaan badino, waanu ku khasbannahay no matter what happen. Haddayna badin waxa waaye waa bye bye, way ku daysay sanadkan. Laba cayaaro ma saddex cayaaro haddii lagaa badiyo, maxaan dhahaa, Premier League saaxiibo waa ku dayay Premier League, iska ilo ma cidlaa daaqaysaa. Marka waa inaan badinaa sida ugu dhaqsaha badan. Tomorrow waxaan la caynaa Brighton, waa team yaroo iska masaakiina. Ciyaartoy waan haysanaa, waa Baba waa ciyaaraya, Rashford waa ciyaaraya, Anthony Martial waa ciyaaraya, Mason Greenwood waa ciyaaraya, Aaron Bissaka waa ciyaaraya, Paul Pogba waa ciyaaraya. Marka waa inaan badino, waynu ku khasbannahay. Wiiga hore waxa waaye, I don't know waxa khaldamay, waxa waaye dhibka waxa waaye ciyaartoogan oo meesha jooga baa I don't know waxbaa ka khaldanayno. Tababarahana waa iska tababarayno, isna experience lama, isaga iyo Frank Lampard isku mid bayno. Waxaan rabnaa inaan tababaro cusub, waxaan dhahaa, inaan soo gadano insha Allah. Weli suuqa market ma xirmin. Iyo maxaan lahay cunugii la waxaan dhahaa Daniel Sancho. Waxaan malay inuu iman doono Man United, ma umalayn doono because transfer newska waxa ka haray almost, waxaan waa bisha dhamaadkeeda, bishan waa dhamaatay. Waa inaan sugno, waxaan dhahaa, next year inaan sugno waaye, waa winter transfer inaan sugno waaye. Markaas wixii la akrinaya Sancho inta imanaya qababa qaba, wixiina waa kuu sheegay. Waxaan ku dhowr week hor baa inii waxaan ku saaxiib ninka ma soo socdo saxiib lacagta ay sheegayaan 120 milyan, cunug yar oo gabgablaha uma qalmo. Raggana waa iska taqaanaa Man United lacag ma dhiibaan, dee rag gacan adag dee qolooyinka Glazer meesha fadhiya, ma fahanti. Marka tababarahaana waxaan rabaa inaan sida ugu dhaqso badan iska bedelo. Gameka haddii laga badiyo beritoole, waxa waaye waa in ninkaan la bedelayo si u dhaqsaha badan, because aqli ma aha. Liverpool way badisay, Man City way badisay, see ku dhici kartaa how inay Crystal Palace dhagaha nagu dhufato? We must win wax kastoo dhacaba. Marka tomorrow aan iska hor imanaa. Waxaan dhihi lahaa saaxiibayaal, raggan hala taageero, hala taageero. Taageeradu way fiican tahay, haddaan la taageero waxa ma hagaageen.
Marka newsku waa maanta waa yara gaaban yahay. Waa warka tomorrow yaan loo waasaatir bisha oo xada, bisha oo sabti ay tahay, cayaarahaas la socda. Waa Calisow aad u barateen xan cayaaraha falaqeyntiga. Walaalayaal, channelkan haddaa ku cusubteena subscribe taamo, share the video, anay loobina. Waa sidaas iyo maxaan ilahaa iyo ismaqal dambe iyo Calisow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Man United inaa badina bari waaye. We must win tomorrow. Yes, we must win. Bye bye.